Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa halkan ka salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waddanka gudihiisa iyo dibaddaba. Marxaladdan aan uga faa'iidaysto waxyaabahan ka jira Soomaaliya oo dadku ay hadal hayaan. Waxaa u badan baan filayaa marakan arrimahan jira oo ka jira Soomaaliya, waftiga uu hogaaminaya ra-iisul wasaaruhu oo aan filayo si fiican in loogu soo dhaweeyey Puntland. Waxaa muuqda hadallo badan oo isa soo taraya oo ku salaysan waxyaabihii laga filayay prime ministerku, ballamadii jiray ee dowladdu ay la gashay Puntland, qaabkay rabeen ba ha kula galeene, waxa loo baahnaa in la qabto, jawiga iyo aragtida dadku. Haddii marka aan taas kala saaro, waxaad moodaa kolley waxaan filayaa inay tahay arrintan reer Puntland ay muujiyeen wax walba waajibaad ah oo ka saarnaa, hadday tahay soo dhoweynta prime ministerka, hadday tahay uhiilinta magaca Soomaaliya oo runtii aynu la soconno dhibihii faraha badnaa uu la soo kulmay, meel la tago oo aan jirin nabad ah inay u furaan albaabada Puntland, tusaanna inay ka mid yihiin Soomaaliya, wax lagu naaloon karana ay tahay. Runtii wax lagu farxo weeye soo dhaweynta dadku ay soo dhaweeyeen prime ministerka. Waan ku maadinayaa, wax wanaagsan bayna ahayd. Laa shukran calaa waajib. Qof walba Soomaaliya waddanka xaq buu ku leeyahay, haddii uu yahay markaas madax in la soo dhaweeyo waa waajib. Balse waxaan aaminsanahay dadka laftigoodu wax fara badan inay gayaan, dad ahaan u gayaan, dhaqan ahaan u gayaan, dowlad ahaan u gayaan. Waynu la soconnaa meeshaas Puntland ah inay hooyo u ahayd federaalka, ama dhismaheeda ha ahaado, ama taakuleynteeda ha ahaado, ama geynteeda federaalka magaalada Muqdisho ha ahaado, qaabkii loo asteeyey wax la qarin kara maaha, taariikh lagu qarin karaa ma jiro, qof qarin karaa ma jiro. Waan ku faraxsanahay erayadii Khayre uu ka hadlay oo ku salaysnayd taariikhda Puntland. Balse waxaad moodaa waxyaabihii runtii ay ku dambeysay natiijooyinka hadalkiisa markii la fiirsho iyo qaabkii loo daleeyey in lagu martiqaado qaybo ka tirsan Puntland, inuu tago qaab dowladnimo ku tago, baahidii dadka fuliyo, ayagoo dadku mar walba u taagan inay ayagu wax qabsadaan. Dadka Soomaaliyeed waxaysan ka dhedhegsanayn baan filaya, ama ay hadda ka indhala yihiin. Puntland wax badan bay qabatay, waajibaad dowladdu uu lahaa bay qabatay. Waynu la soconnaa hadda meelahan laga hadlayo, ama Garacad ha ahaato ama meel kale ha ahaato, ciidamo fara badan oo tahriibayaal ah aan oran karo oo meelo fara badan laga soo diray baa Puntland soo weeraray. Puntland heel iyo hoo ay lahayd waxay gelisay magaca Soomaaliya inay difaacdo, magaca Puntland inay difaacdo, meelahaasna ay si cad ugu diriraan dadnimadooda, dowladnimadooda iyo aragtida guud ee Soomaaliya ku aadan in waddankan aysan diloon qolooyin xag jir ah. Waa mahad Ilaahay, waa mid runtii ay gobonnimo dirireen, Soomaalinimo dirireen, aqoon dirireen. Taas waxay kutusaysaa waxqabadkooda. Meeshaan marka laga hadlaayo in la dhiso maanta Garacad, waa meel taariikhi ah, waa meel aynu la socno dhaqaalaha maanta aan filayo haddii la furo ama la dhiso ama la maalgasho in ay u noqon kardho hab meel walba oo dhaqaalaha, ama Africa ha ahaato ama Soomaaliya gudaheeda ha ahaato ama meel walba ha ahaato, inay soo kordhinayso aqoon, shaqa abuur, wax walba. Runtii aad iyo aad ayaan uga xumahay meeshaas. Waase dowladda federaalka ahu runtii ku diririn xilliyadii ay ugu xumayd Shabaab ku dirirayeen, ku diririn waxyaabihii asaasiga ah oo dadka noloshooda ku xirnayd, ama jid ha ahaato ama mid dheer ha ahaato, maanta inay ka maagtaan runtii wax aad iyo aad looga xumaada ma weeye, wax loo dulqaadan karana maaha. Waana runtii waxaan filayo in ay tahay mid taariikhda Soomaaliya runtii baal aad iyo aad u madow ka gelaysa, wax loo dulqaadan karana aysan ahayn. Runtii waynu la soconnaa waxyaabaha Soomaalidu xeerisa, waxaa ka mid ah dhaqanka. Waxaanu la soconnaa Dhaqankii baa isugu yimid, baayac mushtarkii baa isugu yimid, aqoon-yahanadii baa isugu yimid, Puntland baa isugu timid. Waa ka xunnahay marka wanaaggii iyo soo dhoweyntii in la arki waayo dowladda federaalka qolooyinkii ka socda oo prime ministerka ah in taasuu baal maro. Aad iyo aad ayaan maaragtay runtii wax looga carooda ay tahay, aragti ahaan looga caroodo, caqli ahaan looga caroodo, maskax ahaan looga caroodo. Waan kusii mahadinayaa sii dhoweyntii iyo soo dhoweyntii ay wadeen. Waxaan rajaynayaa maanta Soomaaliya waxqabad bay u baahan tahay, taakuleyn bay u baahan tahay, aragti loo midaysan yahay bay u baahan tahay. Marka runtii wixii meeshaas ka dhacay waxaan aaminsanahay in dadku wax fara badan iska weydiinayaan xilliyada soo socda iyo waqtiyada soo socda. Waxaase aan leeyahay waan ku guubaaminaya dadka reer Puntland, Puntland doon taagan oo degaysa bay badbaadiyeen, doon taagan oo halis ku jidha bay badbaadiyeen, macmiil bay dhiseen. Waynu la soconnaa wixii meeshaas ka dhacay. Waxaan aaminsanahay arrintan Garacad wax walbo ay tahay dadkan reer Puntland kuwa u istaagi kara inay yihiin, kuwa wax qaban kara inay yihiin, maalkooda iyo muruqooda inay ku xisaabtamaan iyo wixii Ilaahay siiyo. Taasaan filaya inay wax ku noqonayaan, hadday dhaqankooda tahay, hadday dadkooda tahay, hadday baayac musharkooda tahay, aqoon-yahanka hadday tahay. Maanta waa maalin la gudba Puntland inay wax qabsato, ayna ka baxdo wax dhayal ah oo runtii aan macno weyn u suubinayn ummaddana wax horumare u soo kordhinayn. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Hadalkaana waxaa iga keenay cahdi in la gala maaha. Dadka waxaa lagu dhaqaa dowladda astaanteedu, dowladnimada wanaagsan astaanteedu waxaa weeye cahdiga. Fulin bay u baahan tahay, fulintaasaa looga baahan yahay dowladda Soomaaliya inay fuliso waxyaabaha ay la gasho maamul goboleedyada meel walba ay joogaanba. Aad iyo aad baan u mahadinayaan, waana waynu salaamaya. Asalaamu calaykum.